Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeenii ka bara hawada ay idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu dhiganaynaa, waa anigoo Macalin Rudaan Cabdirashiid Xamari ah. Maanta waxaanu dhigan doonaa cutubkeena labaad gabay ku jiray oo ah Gogol Shisheeye. Hore waxaan usoo dhigay labadii gabay ee hore kala ahaa saddexdii qaybood oo gabaygii Sooyaal, laba ka mid oo hore waan idiin soo dhigay. Maantana waxaan markaa insha Allahu idiin dhigi doonaa Gogol Shisheeye. Horta gabayga waxaa tiriyey, intaynaan wax kala gaadhin ama aynaan gelin, gabayga waxaa tiriyey abwaanka loo yaqaano Abwaan Maxamed Cismaan Budin, oo ka mid ah abwaanada markaa daayartaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa marka laga imaado, ujeedka uu gabayga u tiriyey baa isweydiin leh. Ujeedka uu gabayga u tiriyey ayaa isweydiin leh. Ujeeddada gabayga u tiriyey waxa weeyaan abwaanku inuu kaga hadlayo dhibaatada ay leedahay dal shisheeye markaa in la tago, oo dhibaatada ay leedahay dee mid halkan aynu kusoo koobi karna maaha, waa miduu qof kastaaba garan karo hagardaamada lagala kulmo. Oo waad aragtay ajaanibka dalka ku nool siday isku dhuubaan, sidaa iyo si ka daran baa dunida kale markaa lagula dhaqmayaa, laguna gelaya. Waad aragtay dadkeena Carabaha taga, mar walba ciqaamad baa kaa dhacday iyo waxaan waxba hayn baa lagu qabsadaa oo lagu xidhaa. Sidaasoo kale uu markaa sheegayaa oo uu leeyahay waxaa lagu weydiin doonaa markaa ken baasaboorkaagii, ciqaab, waxyaaba noocaas markaan munaasab hayn in qof weyn la weydiiyaan hayn ayaa waddo walba lagugu weydiin doonaa. Waddo walba waa lagugu dulaysan doonaa. Shaqo hagaagsan ka heli maysid haddaad isleedahay shaqaad heli. Shaqada ugu badan aad heshaa waxay noqonaysaa inaad xamaaris iyo xaadhis ka soo hesho. Bal gabayga ayaynu ka dheehan doonaa waxyaabo badan oo markaa abwaanku inoo jeedayo sheegayo. Aynu gabayga isla eegno. Abwaanku markaa isagoo hadlaya wuxuu ka bilaabay: "Niman yahow, dadkii waxaa gembiyey dayeesho gaalaade." Dadkeenii markaa waxaa waalay oo dawakiyey oo waxaan hagaagsanayn ka dhigay markaa waa ku dayashada gaalada. Gaashaan dhaqankii ahaa waa la gees maray. Dhaqankii gaashaanka ahaa waa la gees maray oo waxay dadku noqdeen inay dhaqankii hagaagsanaa ka leexdaan. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, dhaqankeenii hore noocuu ahaa? Haddii aynu meelaha qaar ka xusno, wuxuu ahaa mid soorye leh oo sinaan leh oo sabooldiida oo dadka markaa isku soo jiida. Sooryuu lahaayo, sooryana qof yimid baale waa kii Hadraawi lahaa, oo qofka ibni aadankaa waxa la siin jiray marka uu imaado waa la sooriyen jiray oo wixii hanti lahayo markaa waa laga sooriyen jiray. Wuxuu lahaa markaa sabooldiido, qofka xooluhu ka baxaan dadka deegaanka ah ayaa min hal neef u jari jiray. Deeto 2 sano kadib marka hala loo jaro, haddii geel la hayey, haddii adhi la hayena markaa loo jaro, min idihii loo jaro, sanad kadib qofku markaa wuxuu noqonaya mid isagii qudhiisii hanti yeeshay. Haddaba wuxuu abwaanku leeyahy dhaqankii markaa gaashaanka ahaa ee xishoodka lahaa waa la gees maray. Dhaqankeenu xishood buu lahaa oo xishoodka waxaa ka mid ahaa xataa marka la haasaawayo wiilka iyo gabadhu geed baa udhexayn jiray. Deeta geedkaasaa lagu kala gaban jiray oo halkaas hadalka la iska odhan jiray. Oo waa tii odhahdii baxday ahayd inantii tidhi taasoo kale waaban kasii dhutiyaa. Odhahdii ahayd waa tii baxday inan iyo inan haasaawaya oo geed markaa ku kala jira ayaa markaa inantii inankii kelmadii elqaafa yidhi. Inantii waa tii intay sii dhaqaaqday tiri taasoo kale waan ka dhutiyaa. Dhaqanku wuxuu ahaa markaa mid sidaa u sigib tiran oo dhaliil ka hufan. Xeerkii garsoorkii mudnaa gaabis baa helay. Xeerkii markaa wanaagsanaa iyo garsoorkii waxaa helay dad gaabisa oo aan sidii u ahaa u fulinayn oo meel aan dee munaasib hayn la maraya. Hadduu ruux gayaan dooni jiray wuu gabaabsiiyey. Ruuxii markaa guurdoonka ahaa wuu yaraaday buu halkaa markaa uga socdaa ayuu leeyay guurkii markaa hadeer waa yaraaday. La gidaafadee dhaqashadii loo godayn jiray.
Layska riix oo layskaga teg hantidii markaa la jeclaa in la dhaqdo. Hadduu ruux gayaan dooni jiray, uu gabaabsiiyey. Markaa wuxuu uga socdaa guurkii imanka wuxuu kusoo biyo shubtay gondo guursi, oo inanku meel dhow unbuu dee inta badan ka guursadaa oo aan kaba fogeyn familiga iyo ehelka iyo qoyska aan ka fogeyn. Balse awel waxaa la odhan jiray oo gabaygii, bal haddaynu ku noqono Maxamed Nuur Fadal, hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheelin baa tahay. Wuu sahan tegi jiray qofku, oo waxaan usoo qaadan karnaa tusaale raagowgaas inanta markuu u sahan tegey waa kii yidhi inaabtahay nin araggaaga jecel kuuna iman waayey, oy oodi kaga meersan tahay aqalka reerkiina, oo eed sokeeye ka baqay uu batiya qaylo, arrin sidaad u kala laasataan adiga unbaa og. Abwaanku markaa inantii loo ammaanay wuxuu ku arkay sifooyinkii lagu ammaanayey iyo qodobadii markaa lagu soo ammaanay. Sidaasoo kale ayuu inanta markaa ula hadlayaa, uu leeyahay qof adiga kuu yimid oo kusoo biday markaa adigu ma garan kara. Waxaan uga socdaa guurka waa loo sahan tegi jiray, oo guurku wuxuu ku dhici jiray sahan tag. Haddaba abwaanku wuxuu ku leeyahay wuxuu noqday guurkii gondo guursi. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, qurux baa ku jirta guurka kala fogaanshaha ah, oo sayniskii haddii loo noqdo, tusaale ahaan awga hadduu dhiikrileeyood in adeertaa guursato, adiguna dhiikarun baad leedahay, oo adigan dee awgaa ka farcamay, in adeertana watan awgaa ka farcanto, iyaduna dhiikar bay leedahay, carruurtaaduna markaa dhiikarkaas bay qaadayaan. Balse marka la kala fogaado, geniuskuna geniuskii ama hidaraaci wuxuu noqonayaa markaa mid qurux badanoo isdhexgalkii bulshaduna sidaasuu ku fiican yahay. Marka abwaanku wuxuu markaa dhaliilayaa guurkan gondo guursiga noqday. Bal aynu eegno markaa la gidaafaday dhaqashadii loo godayn jiray, dhaqashadii iyo markaa reerkii dee loo dadaali jiray layska daa, oo iminka raggii inta badan iyo dee dadkiiba waxay noqdeen qaar hawshoodii soo gabaya. Dadka qaar dadku iskuma jiraane, dadkii waxay gargaar door bideen hay-adaha gurane. Dadka qaar baa waxaa jira, Ilaahay nagama dhiga sidaasoo kale, marka ay markaa dhibaata dhacdo dee hay-aduhu hana soo gaadhaan, deeq bixiyaashii erye aan munaasib ahayn oo Ilaahay ka cadhaysinaya markaa idhaahda, kuwaasoo kale markaa abwaanku dee dhaliilaya. Ka goblama bulshadu inay fashaan dalaga guuskiiye. Bulshadii waxay ka goblameen oo ay iskaga daayeen oo ay ka fogaadeen qodashadii beerahooda, oo ma jirto dee lama heli karo maanta Somaliland tana dhoo khudraddeena iskuma filnaan karno haddeen meel dhow kasoo qabanno oo dalalka jaarkeen ku tiirsannahay. Abwaanku markaa inagu dhaliilaya wuxuu leeyahay bulshadii iminka waxba beeran kari mayso. Waa lagu gabood falay dhulkii godolka fiicnaa, dhulkii markaa barwaaqada ahaa ee nimcada ahaa waa lagu gabood falay oo waa la xumeeyey, oo dhulkii waxba lagama beerayo. Laga guuro dooxooyinkii godanka dheeraaye, dooxooyinkii barwaaqada badnaa ee wada nimcada ahaa dadkii ka dheeraa, oo dadkii waxay noqdeen reer bender ama reer magaal, oo inta dadka magaalada joogtay inta beertii qodaysa dee inta magaalada joogtaa imka badan. Caqligana gadaad baa ku dhacay garashadiisii, caqligiina waxaa ku dhacay markaa wuu masaxmay garashadii caqligu, dadkii uu ka masaxmay, oo qofku markuu dantiisa garan waayo dee waa dantii moogmara duuga horteed buu dhamaadaabay Soomaalida ku mahmahdaa. Dee kaasoo kale khayr ma yeelanayo. Gibil oodan baa lagu socdaa guluf abaareede, meel oodan oo jiq ah oo aan waxbaba ka soo gelayn dadkii ayay xilliyadii abaarta markaa ku socdaan. Gudcur buu dadkii moodayaa galac dharaareed. Dadkii waxaa iskaga qaldamay sixii iyo qaladkii, runtii iyo beentii, habeenkii iyo maalintii. Guryo samo intaa laga tagaa gaajo loo baxay. Dhulkii barwaaqada ahaa iyo guryasanka ahaa inta laga baxay ayaa meelo gaajo ah loo baxay oo aan dee waxbaba kaa soo gelayn. Bal inay bulshadu gaagaxdo liicay garabkeedii. Bal markaa inay bulshadii intay gaagaxday oo ay xumaatay oo ay kala fogaatay oo garabkeedii iyo gaashaankeediiba liicay, geediga waa taa loo xidhxidhan goonka orobaade. Waa taa markii dadkii markii dadkoodii caqligeenii hoos u dhacay ay garashadeenii liciiftay, innagaa markaa meel aan inagu lahayn, aynaan inagu lahayn oo orobaad Macnaheedu waa Yurub, meelaan inagu lahayn aynu tegeyna. Markaa waa taa baduhu gaasireen gabanadeyniiye. Dadkeennii inta badan waxaa markaa dilay badaha, oo dee wixii dhiilo iyo war dhiilo iyo dhakafaara laga keenay baddaa, kolley qofna la xasuusin maayo. Qof kastoo geyga Soomaaliyeed jooga waa ogyahay taa. Kolba goosan baa nagaga luma geediga dhagareede. Kolba meel baa markaa inagaga koox baa inagaga lunta meelaha markaa barwaaqada ah. Waa kaa shabaabkii ku go'ay dooni guradeedi. Shabaabkeennii waa kaa ku go'ay dooni guradeed. Dooni guradeedi. Inta gabadh xishood lagu ogaa gaadhi lagu qaatay ee lagu gaboodfalay, naftaan gocasho daynayn. Dadkaa tahriibaya, ciddii kollay wardhagoodka ku haysaa way ku haysaaye, waxaa loola kala wareejiyaa markaas sidii xoolaha sayladda loola kala wareego. Markaynu miyiga ka soo qaadno xoolihii inaynu magaalada keenno, sidaynu la kala wareegno oo kalea loola kala wareegaa. Deeto calaa qof madax baa loo tirsadaa. Waad aragteen inta video laga soo duubay, muuqaal ina yar ama ina yaroo kula da'ah oo sabarad lala dhacayo, bir tuumba ay biri ku dhex jirto lala dhacayo, oo weliba ninka garaacaya aanu garanaynba luuqadan oo aanu kala garanayn waxaanay ku cabaadaysa ama ay ku qaylinayso, inay isaga ammaanayso ama isaga dee dhaliilayso. Dabeedna uu kugu sii wadayba haddii la doono. Haddii taari sheeko dhagoodkaanu sii wadno, waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka ka soo gaadha in qofka layskugu daro biyo iyo shidaal si aan qofku una dhiman una noolaan. Waad aragteen dhalintii 10 cisho iyagoo bil un in gaaraysa ku maqnaa meesha, sida jirhkoodii markaa noqday, oo ah wax aada looga argagaxo. Markaa inta markaa inan xishood lagu ogaa gaadhigaasun lagu qaatay, lagu ui waa tahriibaysaa namari, ee lagu gabood falay ee la xumeeyey, naftaan markaa markay xasuusato gocasho iyo xiiq iyo ilmo deyneyn. Geeridu xaq weeyo, godkii waa la tegayaa. Dee geeridu waa xaq, laakiin markaad dhimanayso si sharaf le inaad u dhimataa Ilaahay laga baryaa. Geeridu xaq weeyo, waa godkii waa la tegayaa. Almacnow geeridu dee waa sida aynu wada ognay. Ilahay waxuu Qur-aan ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." De qof walba inuu dhimanayo Ilaahay waa ogyey, isaguna waa is ogyey. Waa kii Hadraawi lahaa: "Wax la hubo wad baa jira." Waxa keliya inu inagu hubnaa wadun baa jira. Waxa kale oo dhan markaa waa soo raacraaciyo waxaanu iska niyeysano. Balse ruux tahriib garabsadow, taadu waa godobe. Qofka markaa haddaba isagu tahriib ku dhintow, taadu waa godob aada noo gelisay oo aan u qaadnay intii ku dishay ee geeridaada sababtay. Gubta waalidkaagu, waalidkaagii qalbigu gocashadaadii. Waalidkaagii markaa waxay ka gubanayaan dee qofkaagii oon dhimana noolayn oon meydkiisiina aada aasan. Kolley wuxuu leeyay dhibteeduu leeyay. Gobonnimo waxaa lagu helaa guriga hooyaade. Meesha ugu wanaagsane markaa gobonnimo lagu heli karaa waa guriga markaa hooyo. Oo gaajo waxaa lagu mutaa gogol shisheeyaad. Markaa waa kaa tudicii meeriskii gabayga gebigiisuba uu u socday. Waxaa keliya markaa gaajo lagu mutaa waa gogol shisheeye, waa meel aan markaa aanad adigu aanad lahayn. Risiqana inuu guule qoray garanba maysaane. Dadka markaa aan wanaagsanayn buu leeyahy, garan maysaan inuu risiqa Ilaahay qoraye. Orod laguma helo guunyo aan buugga kuu gelin. Waa kee dee Ismaaciil Mire lahaa: "Inkastuu kabtiya ama kalaho ama uu ku dheer fuulo, nina inaanu soo kororhsanayn kaa hala ogaado." Markaa orod lagumaba gaadho waxaanu Ilaahay kuu qorin. Haddaan talada Eebaa guntee loogu gogol xaadhin, haddaan Ilaahay baa markaa wax qora oo aan dee tii Ilaahay la raacin, waa lagu gumoobaa halkaad gaadh is leedahay. Haddaad markaa Ilaahay tala saaran, dee meeshaad is leedahay gaadh markaa waad ku gumoobi doontaa. Oo markasta waxa lagu ducaystaa: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Haddii ruuxu iimaanku gabo, waa garays maran. Qofka ibni aadamka haddii iimaankiisu markaa gabo, waa meel maran. Bulsho yahay garwaaqsada, tahriib guul ma soo wada eh. Bulshay waxaad markaa garwaaqsataa, waxaan tahriibka la idhahdaa wax guul ah ma soo wado. Waxaanu soo falanqaynay qiimo darrida gogol shisheeye iyo dal shisheeye. Waxaanu soo kormeernay oo kale oo aanu soo falanqaynay dhibaatada ay leedahay tahriibku. Ardayo, adigoo eedha, ujeedada loogu soo daray gabayga wax kaleeta maahee, waa inaanu caqligaagu ku sirinoo halkaa ay dadku u cararayaan aanad ku cararin. Mar kastana suugaantu waxay la jaal qaadaa dadkeeda iyo cidday la joogto. Waxaad ka garan kartaa Haddii aad gabayada Cali Dhuux soo akhrido iyo Sayidkii iyo raggii kasii horreeyey iyo Raage iyo tahriib lagama heli jirin, ereyga tahriib kuma jirin. Sababta markaa abwaanada dambe ay u tirinayaan waxa kaleeta maahee, bulshada in badan baa ku dagantay markaa tahriibta. Ardayga, ujeedka lagu soo diray mar labaad haddaan kuu sheego waa inaanu caqligaaga ku sirin, sawir yaroo meel lagaaga soo dirayna aanu ku sirin, eed ka foojignaato dhibaatada markaa ay leedahay tahriibka. Sidoo kalena aad ogaato inta adiga kaa go-aysa inta waalidkaa ka go-aysa ayaa ka badan. Waxaynu markaa bal eegi doonaa weydiimaha gabayga. Number 1, waa maxay gogasha shisheeye ee abwaan Maxamed Cismaan Badan uu ku magac dhabay gabaygan? Gogasha shisheeye markaa waad sheegaysaa. Dareen noocee ah ayaa gabaygani gelinaya dhalinyarada u heensaysan in ay tagaan dhul shisheeye leeyahay oo aanay dhaxalo lahayn? Marka bal dareen nooceeyuu idin gelinaya dhalinyaray marka aydan dee aad u socotaan meel kale? Gabaygan dareenkiinan muxuu ka bedelayaa? Maxaa keenay isbeddelka intaa leeg ee ku dhacay dadkii dhulkani sugayay in ay wax soo saar ka unkaan dhulkii? Dadkii markaa dhulkan wax ku beeri lahaa inay isbedelaan oo qalbigooda xumaado maxaa sababay? Sidee baa looga hortegi karaa daayarta waddankeenu leeyahay ee badaha ku biimeynaysa naftooda iyo maalkooda? Markaasee looga hortegi karaa ninka halkaa naftiisa iyo maalkiisa ku biimeynaya? Hal weer ka qor dareenkaaga adigoo ka fekeraya aayaha nololeed ee waddankaagu yeelanayo haddii dhalinyaradu gabaabsi noqdo. Marka halkaa waxaad kasoo qori doontaa hal weer adigoo markaa ilaalinaya hanaan qoraalkii, xarafkii yaraa, xarafkii weynaa, siday u kala gelayeen, ardaayadii, laba shumihii, dhibic hakad, wixii baad oo ilaalinaya hanaan qoraalku lahaa ayaad markaa soo qori doontaa intaas. Halkaa waxaynu ugu dhan markaa gabaygii Gogol Shisheeye. Gabaygan wuxuu aada u gudbinayaa fariin aada u xeel dheer oo durugsan. Fariintaasi waxay markaa ku fadhidaa qiimaha aad adigu markaa leedahay in uu ku jiro dalkaaga inaad joogto, oo qofka dalkiisa aamini waayaa waxay la tahay inaanu kolley helayn meelo fara badan iyo meelo badan oo ku tamariyo iyo welibana meelo sare oo uu gaadho. Isku soo wada xoori, arday, anigu ka macalin ahaan waxaan ku siinaya dardaaranka ah: risiqa Ilaahay qof walba waa uu qorayo, halkaad joogtuu kuugu keenayaa. Kalluunka badda ku jirana risiqiisu halkiisu ugu tagaa. Dacwga ama dacwada banaanka cararaysana Ilaahay halkeedu ugu geeyaa. Haadka samada duunayna halkiisa Ilaahay ugu geeyaa. Diinka gurguuranayo dhulkana halkiisa Ilaahay ugu geeyaa. Balse dhibaatada waxay ka taagan tahay markaad adigu aada aamin weyda markaa risqii Ilaahay inuu kuu imanayo. Intaa markaa waxaan inugu soo khulaaseynayaa gabaygeenii Gogol Shisheeye. Waad ka soo shaqeyn doontaan weydiimahan, waana dhuuxi doontaan insha Allahuna, waad ku camal fali doontaan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni Ka Bara Hawada. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.